Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan usoo duubayaa aana doonayaa inaan u hambaleeyo fanaanka sanadka Suba Saalax Sanaag. Fanaanka sanadka Saalax Sanaag ayaa micnaha waxaa jirtay maalmihayna kasoo gudubnay in lagu soo daray tartan ka dhex rabay dalka Maraykan, gaar ahaan New York. Tartankaas waxaa kasoo qaybgelayo fanaaniin tiro badan, wadamada kulli caalamka ayaa kasoo qaybgelaya. Waxaana micnaha loo tartamayaa African Entertainment Awards. Fanaaniinta adduunka dhan ayaa collaboration sameynayaan, halkaas ayaa tartan lagu qaban rabay. Saalax Sanaag wuxuu micnaha ka mid ahaa oo lagu soo daray dadkaas, oo islamarkaana waxaa la yidhi dadkaa ku codayaan. Saalax waa uu guuleystay, dadka Soomaaliyeed kor ay u qaadeen. Waxaan rabaa mar koowaad, anigoo muuqaalka kaga faa'iidaysanayo fanaankiina Saalax Sanaag, inaan dhaho hambalyo Saalaxow, we did it. Weliba meel fiican aan ka gaarnay. Waxaan weliba kuu rajeynayaa fankaada maanta meeshuu joogo meel ka sarreyso inaad gaarto ayaan kuu rajeynaya, walaal. Intaas waxaa ku gaartay degnaantaada, ixtiraamkaada, dadaalkaada iyo sidoo kale fanaannimadaada iyo talentigaada. Waxaan rabaa taariikh yar inaan dib ugu laabto Saalax Sanaag. Fanaanka Saalax Sanaag waxaan ognahay inuu yahay fanaan Soomaaliyeed. Saalax fanaaniinta kale hal buu uga bedelan yahay: waa wiil da'yar ah, haddana waa wiil micnaha heesto la taliyaal islamarkaana wanaagsan. Waa fanaan aan qabiilada Soomaaliyeed kala qadqaadin. Maanta Soomaalida iyo qabyaaladda heerku gaarsiisan yihiin, micnaha heerka micnaha qabyaaladda ka gaarsiisan yihiin, cid kasta way og tahay. Adigu haatan iyo daawada og tahay, aniguna waan og yahay. Laakiin Saalax wuxuu ahaa fanaan islamarkaana ay u saman yihiin Soomaali dhammaan, waana tan koosgaraysay stageka maanta uu joogo. Wuxuu ku guuleystay oo aan la soconay fanaanka sanadka, haatanna heerkaas ayuu gaaray. Waxaa la rabaa marka fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood qabiil baa rogay. Fanaan Soomaaliyeed kastoo aan isleenahay fanaankana hit ah, kana micnaha wax bedeli doonaa, marka ugu dambeyn uu noqdo qof magac leh uu isbedelaya, reerkiisa xaniyaha reerkiisuu koraya. Laakiin waa fanaan kilix ee Soomaalinimada aan ka digin. Waa fanaan kilix hees kastoo micnaha uu soo qaado hit noqotaa. Taa ma isweydiisa weli? Sababt ma isweydiise Saalax Sanaag micnaha mar kasta oo hees soo qaado in heesta hit ay noqoto? Ma isweydiise? Anaa kuu sheegayo. Waxaa weeyaan Saalax Sanaag waa qof heebad Alla subxana wa tacaala u siiyey fanka. Tan xigto, waa fanaan xadgudub aan aqaanin. Waa fanaan wuxuu micnaha sameynayo ka fikirayo. Waa fanaan marka erey loo dhiibo ereyadaas micnaha fiirinayo, udhowti dhibaato baa kaa imaan kartaa, saameyn ma yeelan kartaa, ma tahay hees islamarkaana qabiilada Soomaliya kala geyn karto. Waxaa arkaysaa Soomaalida qaar ka mid a hees baa loo dhiibayaa, hees markay soo baxda saameyn yeelanaysaa, wuu soo fadhiisanaya fanaanka, wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan abwaan baa ii dhiibaa lagu khiyaana, lama soconin." Fanaanka ilaa saas ma aha. Fanaanka saas hadda ka hor waxaa jirtay hees fanaaniin reer Hargeysa ah oo weliba ninka saaxiib ahaan jireen ay soo qaadeen, nin la yidhaahdo Cali Zaki, Maxamed Maane, Aamin Yare iyo Garida Haboon Nuura. Hees bay soo qaadeen. Heestaas ereyadooda waxaa ka mid ahaa: "Xamar iyo kuwa xintama, Xamar iyo Gorowe iyo kuwa xintama, Amxaar baa micnaha niga xigaa." Wiilashaas micnaha fan ahaan marka yidhaahdo mustaqbalkooda faneed miyay micnaha ka fikireen markay heestaa qaadiyeen? Kamaysan fikirin. Heestii saameyn bay yeelatay, waa isku qabsadeen. Fanaaniin Soomaaliyeed baa dagaalka soo galeen, waxay noqotay waqooyi koonfur. Fanaanka isaga waqooyi ka soo jeeda waa fanaan reer Somaliland ah, isagana daan waa fanaan kasoo jeeda micnaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, wareysii weeyaan. Heestii marka dadka Soomaaliya ay sugayeen iyo heesta Saalax Sanaag uu soo qaaday waxay noqotay kaafi kala dheri. Micnaha isbeddel tiro badan baa u dhexeeyay. Isagu micnaha heestiis waxay micnaha ahayd hees micnaha reer Somaliland micnaha anfaceyso, dadka Soomaalida halkaa jooga anfaceyso, kuwa waqooyi jooga hees anfaceysa ayay ahayd. Hees dhexdhexaad ah oo cidna colaalinayn, laakiin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, dareen gooni lah bay ahayd. Xitaa micnaha warbixin buu ka diyaariyey, wuxuu yidhi: "Anigu fanaan hay raac ah, fanaan qabiilnimo ihi, laakiin fanaan Soomaaliyeed baan ah." Saalax maanta duu Hargeysa tago, waa fanaan Hargeysa laga soo dhaweynayo. Nin maanta colaad qabo ma aha. Siduu shalay Hargeysa u joogay maanta uu tii karaa. Maanta meel kastoo Soomaaliya i degto u heesi karaa. Waa fanaan aanan ka digin ilaa haatan Soomaalinimadiisa. Waxaa leeyahay marka horta fanka wax wanaagsan maaha si saxda ah.
Anigu maanta fan idinku dhiirigelinayay oo fanaan noqon dhahay, laakiin hadduu micnaha favorite-kaada u noqo oo adigu aa xiisanaysa inaad fanaan noqoto, haddii fanaan aad tahay micnaha dhiiqada ku dhex jirto, waxaa la rabaa in aad si wanaagsan ugu baashiso, ugu raaxaysto ayaa qurux badan. Haata fanaankani way u gaartay heerka maanta taagay, asaga waa one person, waa meesha isma muusan gaarsiin, laakiin waxaa gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed oo ixtiraam badan, dadka Soomaaliyeed oo micnaha isagu u kasbaday baa halkaa gaarsiiyey. Hal mar buu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay fanaan tartama ah, waxaan rabaa inaan kasoo qaybo African Entertainment Awards, waxaan rabaa Soomaaliya in la ii codeeyo." Looma kala harin, wax u kala haray ma jirto. Voteski meeshu ku tegi lahaa iyo votes isagu tegay, because fanaan kasta waa lasoo qaatay, dadkiisa u codeynayeen. Fanaan dhan lama rabin, laakiin isagu waxa loo soo qaatay waxa weeyaan dadkiisi baa jeclaaday, dadkiisi baa soo qaatee. Maanta duu dhaho Ilka Case "Waxaan doonayaa inaan tartamo," wax doorana ma jirto. Sababta ma garanaysaan? Reerkiisuu kore. Haddii maanta Sharma Boy u dhaho "Halii codee," heesihiis waa la jeceli, sax, waa wiil saameyn leh labadaba, micnaa Ilka Case iyo Sharma Boy heesahooda saameyn leeyihi, waa la jecel yahay, laakiin looma codeynayo. Sababta waxa weeyaan waxaa loo tuubaraaci qabiil baa loo tuubaraacayaa ninka, laakiin nin qabiil aqaano ilaa haatan nin qabiilkiisa garanaya ma jirto. Dad yar oo anigo aan ka mid ahay reerka u yahay garanayso. Micnaha kama muuqato nin qabiili oo meelaha qabsado, fanaan micnaha life qabsanayo, fanaan waxaa loo dirta ka sheekeynayo, fanaan siyaasad ka sheekeynayo, fanaan micnaha nin qabiil ka sheekeysa, micnaha sir la geli ninkan ma aha. Wuu ka facwan yahay dahaan. Maanta markii la eego Salax Sanaag wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaalida kuwa ugu da'da yar. Sida saxda ah waa fanaan da'diisu aad u yar tahay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ku manaystay? Aqli. Waa caaqil, waa nin garaad ah. Allah subxaana wa tacaala aqli buu siiyey, waa nin fikir leh. Midda kale waa nin haysto la taliyaal dhanka fanka ah, la taliyaal wanaagsan buu haystaa. Haddii marka fanaan aad tahay oo kaa jaban tahay saa isku bedesho, waa inaa haysataa la taliyaal. Waxaa isqabsaday maalin dhexdaas laba fanaan, nin la yidhahdo Sharma Boy iyo Ilka Case. Ilka Casena la taliyaal muusan haysanin, Sharma Boyna la taliyaal fiican muusan haysanin. Cadnaani Abubakar baa micnaha u ahaa la taliyaal. Marka koowaad ay isdagaalayiin in la kala qabto, la kala dhex galo aad u wanaagsaneed, because fanaanka hadduu la taliya haysto, kow markuu micnaha dagaal geliyo waxaa la dhihi: "Warniyo, arrintaas waa faniskaa ku qaybsami, adiga kuma wanaagsan, iska daa." Laakiin mar intii la dhiiqeystay, wiil iyo seedigi intay dhiiqeysteen oo micnaha laisku xumaaday, meel xun la kala gaaray, laiscaayay, xaasaska loo dhacay, in micnaha la kala jaakro, waa la kala cabsaday, may micnaha taa kutusinaysaa. Waxaa rabaa marka Soomaaliya qabiilkan aa iska daano. Haddii micnaha qabiil iska daan karin, at least qarsada. Nin maanta Soomaaliyeed oo qabiilkiisa aanan garanayn ma jirto, laakiin waa la isdhaamaa. Dad baa inta ku haystaa wax kasta, waxaa laga inay adiga kaa qabiil badiyin, laakiin intay ku haystaa adiga, laakiin meel kastaa la taagan tahay. Waana tan micnaha dhibaatada haatan taagan ee koosgalaysa weeyaan. Bal muuqaalkan saxbi laga sheegaraa iga fogeeya. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgel.